Munaasabad kooban oo loo sameeyey daafurka dugsi ay si gaara u yeelan doonaan ardayda baahiyaha gaarkaa leh oo ay qeyb ka yihiin ardayda aragga naafada ka ah, kuwaasi oo wasaaradda waxbarashada ka codsaday in dugsi gaar ah loo sameeyo, islamarkaasina ay ka soo jawaabtay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku, ayaa waxaa guud ahaanba lagu wareejiyey ardayda baahiyaha gaarkaa leh dugsigii sare ee hore loo odhan jiray Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, islamarkaasina wakhtiga noqon doona dugsiga ardayda baahiyaha gaarkaa leh ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Ayaa madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah agaasimo waaxeedyada iyo guddoomiyaasha wasaaradda waxbarashada oo ka warramay ahmiyadda dugsigana uu yeelan doono iyo kaalinta uu ka qaadan doono waxbarashada dadka baahiyaha gaarka.
Waxaanu joognaa dugsiga baahiyaha gaarka ah ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Waxaanu halkan u joognaa daahfurka dugsigaas oo hadda kadib noqon doona dugsiga dadka baahiyaha gaarka ah ee indhaha qaba, taas oo ah runtii arrin wax ku ool ah oo aad loogu farxo oo ay yihiin dadkii ugu mudnaa in wax lala qabto.
Waxaan maanta daha furaynaa dugsiga baahiyaad gaarkaa leh ee Suldaan Maxamed. Dhulkan uu ku yaalla uu yahay dhul saddex block ah oo waxaan ku ihi muxuu ahaa cabirkiisu dhinacu yahay 174 mitir, dhinaca 90 mitir uu yahay, ka dhisan yahay dhisme sagaal fasal ah oo shan fasal iyo office iyo store ay wasaaradda waxbarashadii saynisku dhistay, afar fasalla uu dhisay oo uu maalgeliyey ganacsadaha weyn ee Idris Cumar Ibraahim, Idris Ankar, oo ah ganacsade runtii dadka reer Somaliland kuwa la dareenka wadaaga ah. Waxaan u mahadnaqayaa reerkii dhulkan waxaan kuri beertooda laga jaray markii hore ee reer Aadan Ducaale. Dhulka intaynu wada leenahay, inta kaleo dhan waynu kala leenahay, waa inta danta guuda. Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ah suldaan aqoon-yahana oo runtii halkan markii aanu ambaqaadaynay ee aanu dhismaheedi iyo hawsheedi iyo dhulka banayntiisa iyo khilaafaad badan dhulkan ka yimi, dad fara badan sharciyeysteen laantii aan halkan runtii tacab ka qabsoomeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo la-aantii runtii markii uu ololaha doorashada ku jiray deyrka cabirkiisu intaa leegyahay ee weyn aad arkayso maalgeliyey, kharash badan ku bixiyey, runtii aad dareemaysana in waxaan ku uri dee bilicdiisa in laga dareemayo inuu yahay dayr madaxtooye maalgelisay. Inaanu saaxiib nahay oo indhalaa oo Maxamed Cabaade la yidhaha baa lagu yuri waxbaa lagu barayaa. Markii ugu horreysay dugsi dhoolaa laga furay magaalada Hargeysa, wuu la yaabay. Wuxuu leeyahay Maxamed Aar, alif iyo ba dhigo oo maxaan dhigtaa maanigaa arkaba buuri, alifkiiyo ba'daba meeyey indhihii lagu eegi lahaa. Wuu la yaabay, qof indhalaba wax la bari karaabaa Maxamed ku adkaatay. Kuwaas waxay naga mudan yihiin inaanu ilaalino, inaanu xilis ka saarno qaran ahaan.
Dugsigan maanta waxaa hadda wixii ka dambeeya la odhanayaa dugsiga baahiyaha gaarka ah ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax baa la odhanayaa insha Allahu. Wixii sabtida ka dambeeyana waxaa ka soo howlgeli doona howlwadeenadii iyo macallimiintii waxbari jiray, maxaanku dhahayay, ardaydaasi baahiyaha gaarkaa qaba oo goobo tembareeriya markii hore ku jiray. Ardaydu inta ay ku sugan yihiin goobta waxbarashada ee dugsigan ay ku sugan yihiin baahiyaha gaarkaa, in nusaacahooga iyo wixii kale quudina ee ay u baahan yihiinba inay wasaaraddu kafaalo qaadayso, loogana dhex samaynayo qaybtii kafeteriyadii nusaacaha iyo biyaha iyo wixii la halmaala ay, maxaanku dhahay, ay ka helayeen.
Farxad bay ii tahay inaan noqdo agaasimihii ugu horreeyey lagu wareejiyo dugsi ay si rasmiya u leeyihiin ardayda aragga ka naafada ah. Isla shalay uun bay ahayd markii baahida loo bandhigay uu qabo dugsiga dadka aragga ka naafada ah. Isla goobtii buu kaga jawaabay, maantana waa kaa laynagu wareejiyey. Waa alxamdulilaah.
Dee Ilaahay baa mahad u leh hadday dadkii indhoolayaashahay baahida aragga ka naafada ahaa lagu wareejiyey. Wasiirku khayr badan Allaha siiyo. Waxa weeyaan damqasho badan baa ka qabatay carruurta. Marka insha Allah bidmillahi karim isagana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Waa maalin qofkii damirli uu damqado. Waa maalin runtii aan la soo koobi karaynin farxadda wasaaradda waxbarashadu maanta ay halkan iskugu timid ee ay ka hirgelisay dugsigan baahiyaha gaarka ah. Dadkaas ama ardaydaas oo runtii markoodii hore iyagoo baahi qabaa aragga ah, haddana baahi dugsi la'aaneed ay haysay. Maasha Allah, shalay toole wasiirkeena wasaaradda waxbarashada Axmed Toorno oo runtii shalay markuu tegey meesha, isaga iyo dadkii la socdoo dhani way wada ooyeen. Runtii halkaas ayuu go'aan ku qaatay inuu u raadiyo ardayda meel iyaga u khaasa oo aan cid kale la wadaagin.
Annaguna haddii aanu nahay wasaaradda waxbarashada, gaar ahaana waaxda kormeerka.
Waxaanu hubin doonnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, si joogta aynu eegi doonnaa in ardayda halkaa la isugu keenay waxbarashadooda ay ugu socoto si habsami ah oo tayadeedu aada u sarrayso, si dugsigani uu noqdo dugsi tusaale u ah ee dugsiyada lagu barto ay joogaan ardayda baahiyaha gaarka leh, oo aqoontiisu ay noqoto mid u dhigantaa ee dadka adduunyada sida wax looga barto.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta waynu taagannahay dugsiga Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo hore uu ahaan jiray dugsigii sare ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, maantana nasiib u helay inuu ay wax ku dhigtaan ama ay wax ku bartaan dadka ama ardayda baahiyaha gaarka ah indhaha ka qaba. Wasiirkiina si dhaqsa ah uu uga jawaabay, uu maanta keenay dugsigii sare ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo aan arkaayo runtii inuu wasiirku diyaar u yahay oo uu heegan yahay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Faa'iido badan buu runtii leeyahay orodka iyo kuurgalka iyo maanta assessmentka aad samaynaysid ku wareegaysa waddanka iyo dadka aad mas-uulka ka tahay. Imika waxaynu taagannahay 3dii galabnimo, saakana wuxuu soo galay 7dii subaxnimo shaqada soo galay. Xalayna waxaa laga yaabaa inuu saacadii u dambeeye seexdo isagoo de maarata hawsha wada. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa, Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo maalin kadib ka jawaabaya codsigii iyo baaqii uga yimid ardayda aragga naafada ka ah ayaa tilmaamay in dugsiga sare ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax hore loo odhan jiray wakhtigan rasmiga uu ku howlgeli doono dugsiga ardayda baahiyaha gaarka leh.
Dhulkan waxaa laga jaray marka hore aynu u ducaynaynaa beertii ilmo Aadan Ducaale ayaa laga jaray. Marka waxaynu leenahay aabbahood Aadan Ducaale oo ninkii dee beertaa sameeyey iyo hooyadood iyo iyaga iyo waalidkood, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, if iyo aakhirana Ilaahay wax khayr laha siiyo. Qaar baa jira haddii la idhaha beertooda dan guud baa laga jarayaa, qori la soo ordaya.
Waxaanuu wasiirku u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha dugsigaasi Suldaan Maxamed Suldaan Faarax.
Suldaan Cumar iyo Cabdilaahi iyo raggii la mid ahaa midna ismu lahayn malaha iskuulka baahiyaha gaarka abaa maanta halkan laga dhigaya. Waxaa intaaba kasii weyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo markuu uu arrintaa maqlay dayrkaa yidhi horta dhulka weyn dayr lagu wareejiyo oo danta guuda. Madaxweyne mu ahayn beriga ah uu ku wareejiyey gidaarkaas, yidhi waar yaan laga qaadin, cidunbaa wax u aayi doontay danta guud. Ganacsadaha weyn ee Idris Cumar Ibraahim oo loo yaqaano Idris Ankar, caanaha Ankar ku iibiyaa, waa tan calaamadiisii, oo isna afartaa fasal ee quruxda badan ee aragtaan isna ku deeqay oo dhisay. Ganacsataduna dee ha ku daydaan. Waxaa kaloo mahadnaqayaa Cabdirasaaq Xuseen Cilmi oo ah ninka ilaaliya iyo labada hablood ee nadiifiya ee iyadoon cidina mushahar ku siin imikana shaqaalaysiin iyo waxaynu u helaynaa abaalmarin baynu siinaynaa, laakiin dee inta ugu badan wuxuu ka helayaa Ilaahay fi aakhira u helay. Dee anugu dowladdii dhexaan ka socda, wasiirka waxbarashadaan ahay. Imika waxaan ku hamiyeynaa inaanu qaybtaa kalena dhisno oo baahiyaha gaarka ah oo dhan ay halkan wax ku wada dhigtaan meelo kala duwan. Waxaa kaloo aan leeyahay dowladda hoosena xisaabteeda ha ku darsato, weliba mudnaanta ha siiso sidaa ay dowladda dhexba u siinayso. Waxaan leeyahay cid kastoo baahi gaara qabtaa iskuulkan wuu furan yahay. Waalid kasta oo haysta ilmo 6 jir oo da'daa gaadhay waxbarashada lagu bilaabay ilaa iyo jaamacad, dowladdan madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyaa waxay waxbarashadooda iyo caafimaadkoodaba lacag la'aan bay ka dhigtay. Ganacsatada iyo qurba joogga iyo adduunka oo dhammina ay nagala qayb qaataan iyagoo soo wacaya nambarka 9666.